Sanadihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa ku dhuftay abaaro daran oo si weyn loogu dareemay inta badan degmooyinka gobolada Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool iyo Gedo. Waxay ka mid ahaayeen deegaanada sida weyn loogu dareemay abaaraha ka jira dalka, waxaana jira barakacyaal horleh oo kasoo hayaamay deegaanadooda abaarta jirta awgeed, kuwaas oo soo gaaray xeryaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo. Mana muuqato gargaar bini'aadinimo oo xilligan loo sameeyey dadkan danta yar, hase yeeshee waxaa socda dadaallo ku aadan sidii lagu taakuleen lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa saaray guddi heer wasiiro ah oo u ololeeya gurmashada dadka taagta daran. Wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Caruush oo qayb ka ahaa guddiga ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee arrimaha qaxootiga ee Koonfur Galbeed.
Xaaladaha ugu adag ee dadka haya waxaa ugu badan culeysada nolosha bulshada soo food saaray dhinaca biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaano badan oo ka mid ah degmooyinka hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirada iyo madaxweynaha warbixin ka siiyeen in xoolihii ay waayeen daaq ay cunaan, biyahana ay cabaan, taasna ay keentay macluul iyo inay bilaabatay dhimashadii xoolaha. Wasiiradu waxay kaloo madaxweynaha warbixin ka siiyeen in deegaanada qaarkood dad ay ka soo barakaceen oo degmooyinka waaweyn lagu soo barakacay. Wasiiradu waxyaalaha kaloo madaxweynaha warbixinta ka siiyeen waxaa ka mid ahaa in ay jirto cunto yaraan, degmooyinka qaarkoodna qiimihii cuntada oo aad iyo aad sarakac u yimaaday. Madaxweynaha waxaa kaloo warbixin laga siiyey in dalagyadii beeraha xilligii guugana oo hoos u dhacay, xilliga deyrtana rajadoodii aad u yar tahay.
Markaad booqato kaamamka barakacyaasha ee magaalada, waxaa kuu soo bidhaamaya muuqaallo aanan wanaagsaneyn iyo wejiyo waa hore ay ka guurtay farxaddii iyo idadaalada nolosha. Qoysaska barakacyaasha waxay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado iyo ulo laysa saaray, mana ahan kuwa ka celiya kuleelka maalinkii iyo qabowga dhaxanta ee habeenkii. Waxaa intaa u dheer gaajo, murugo iyo ciil oo salka ku haya beerihii oo ka abaarsaday iyo xoolihii oo ka leeday. Bal markana aan siiyo qaar ka mid ah hooyooyinka barakacyaasha si ay noola wadaagaan dareenkooda ku aadan.
Hunguro, golol, biyo, baad, wal kulliba walka karsana, walka jiifana, siyeer haataa maqabna, wal una haysana male.
Urkaa ka qani baaha ihana qahidi abaaraha niidhiidi oonga nahay jaaba guro antini dilohoy wal unanta kahayna male shiidoonga kor barihoyna bii i baada an baahangna irsaaga fadaana.
Dhibka an horeyta biya nahay horta. Kan lamay baada nahay. Kan saday golgolka jiifana walka weel walka kartano fadaan. Una hooti ana dhibahana guuri. Dhibkaninka kaluna hati biya horta kan dameet hunguri la meel biya ingyaalna baryita male ogda. Biya horta dhibshaynahay. Kan lamay hungurinahay. Kan saday golgolka jiifano mana teedan dhamaantiyo kartoon yoonayta walaaka jiifadahay. Kan saday surfi walka karsano. Antaasa kurboodeenahay.
Shabeelo waa ku kooy shabeelo dawkana abaarani dhiidi, dawdamben abaarani dhiidi, maalkii unu qabni noo dhammaaden. Inini nin gargaaro nololna nasiyo un baahangna olagi baahi noo gali siriba noo eren noo dhamaadahayan. Hata wal oho nolol an hayne roogan wal oho wal jaraban hayn. Uni awlaadanon haadiska baahi nashishal fariiriyahayte nolol qaable ma haysan. Anti an hata intaana koy wal muslum haanka noolaw i erima wal kala wal ana helay hata intu ka hormarleh min qaable minkaba ma qabnoob. Garab kuurleena hata layba koyne.
Baahana nafaqada aan baahana jirida daawada kaniinka walka kaniinka bal waaysan wadanka kaniinka la waaysan farmashi afshoo furma walka jaraan le ani wadiya hoob Ilaahay waad iskula awood leelo jidkana nin furo nololna nasiyo Ilaahay ku sok awoodna nin la hado nololna nasiyo fadaan.
Xaawo Maxamuud Cali oo ah guddoomiyaha mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo waxa ay ka hadashay dhibaatooyinka ugu daran ee xilligan ay dareemayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin xilligan in laga saaciido.
Kaamka Misgaalaa la dhahaa.
Dadkan Qansax Dheere, Diinsoor ilaa Xawaal Barbaar dhulkaan ay kasoo qaxeen, ilaa Goofguduud dhulkaan ay kasoo qaxeen. Baahidooda way badan tahay. Kaamkan ilaa hadda wax imaaday ma jiraan. Hay'adoo hadda laba hay'adooda kormeero nooga ilaa hadda wax noo imaadeen ma lahan. Waxaa waaye baahidooda way jirtaa, ilaa hadda wax ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, wax ay haystaan ma jiraan, way ooman yihiin. Dadkan inay barakacaan, inaa loo gargaara aan u baahanahay dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya, ee dowladda Koonfur Galbeed, ilaa xildhibaanaha, ilaa wasiiraha. Waxaan rabnaa inaan dadkan kaalmaadka degdeg ah inaa loo soo gaaro. Dadkan horta hadii la yidhahdo 4 bilooda inta joogaan, 4 bilood bay ilaa hadda way soo qulqulayaan. Hadda berri dada imaanaya, gaari ay soo fuulaan ay imaanayaan, maalin kastaana loo soo socdaa. Ilaa hadda baa meesha joogeen waa laga soo barakici, Al-Shabaab soo barakici, wadankii baahiyaa taal, xoolo ma haystaan.
Marka laga soo tago saameynta abaaraha dalka ay ku yeelatay nolosha, waxaa kaloo u dheer biyo la'aan baahsan oo la ciirciirayaan. Fuustada biyaha magaalada Baydhabo waxaa la kala siistaa $2 ilaa iyo $2.5 oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana u dhiganta 50 ilaa iyo 65,000 oo shilinka Soomaaliga ah, taasoo aysan awoodi karin dadka barakacyaasha ah. Waxayna biyo la'aantan ay ka dambeysay oo ay salka ku haysaa roobabkii xilligii sanadkan oo aan u dayin sidii loo rabay, iyo sidoo kale ceelashii iyo warihii oo gebi ahaanba guray, sida uu sharaxayo agaasimaha waaxda wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed, Nuurudiin Yuusuf Gacma, oo u dhunduleela arrimaha barakacyaasha ee dalka xilligan ka jira.
Waxyaabo badan baa jiro oo ay ugu horeysa abaar iyo biyo la'aanta baahsan ee deegaanadan ku habsatay, ee guud ahaan Soomaaliyaba ku habsatay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan bulshada ka soo jeeda deegaanadan ugu baaqayaa, waxaa jira dadka hore deganaa magaalada ma ahane, dad kale oo dad baa hore ugu dhibanaa. Haddana waxaa jira dad kale oo yimid oo ama Gedaha ahaato ama muxuu ahaa gobolka Baay dhexdiisa ahaato ama Bakool ahaato ama Jubbada Dhexe ahaato, dad soo qaxay oo haddee muxuu ahaa magaalooyinka aan wax la gaarsiin karin ama tuulooyinka wax la gaarsiin karin joogay, oo abaartii xoolahoodii ka la'isay oo beerihii iyo roob u waayey oo soo barakacay oo halkan jooga. Xilli Rabadaanna waa la soo galay. Marka maadaama Rabadaankii la soo galay oo dadkeena sidaa u dhiban yihiin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shacabka deegaanada ka soo jeeda iyo cid walba wax u qaban karta, waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka oo dhibaataysan qof walba wuxuu u kari kara inuu ku soo hagaajiyo. Soomaaliya guud ahaan meel walba joogta, annaga haddaan iskaashanno dadka annagaaba ku filan, iyadoona hay'adda midna loo ordin. Marka qof walba soonka fadligii in ay waxay kari karaan ay awoodi karaan usoo dhiibtaan. Ka Nuurdiin gacmo ahaan saas baan dhahayaa ummadda Soomaaliyeed, nafsadeyda iyo idinka waxaan kula waaninaya inaan ka faa'iidaysano bisha fooda nagu soo haysay Rabadaan, hadduu Ilaahay ku idmahaya, oo ummaddaasna wax siino. Sadaqadana waa muhiim in la baxsado. Ummaddaa maanta oonka iyo maxay ahayd haraadka ee gaajada iyo hayso.
Dhibaatooyinka nololeed ee haysta barakacyaasha magaalada Baydhaba waxay sidoo kale ay ka jiraan dhammaan gobollada koonfureed iyo guud ahaan dalka. Siihayaasha talada dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa loogu fadhiyaa inay u istaagaan wax ka qabashada ummaddan Soomaaliyeed ee tabaalaysan iyo sida ay u samato bixin lahaayeen. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhabo.